Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamkaad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Dulsar TV, maalin walba marka laga reebo maalmaha Jimcaha. Qodobada ku daawa doontaan maanta barnaamijkeen dhacdooyinka waxaa ka mid noqon doona xiisad siyaasadeed oo salka ku haysa afgembi ayaa laga dareemaya dalka Etoobiya. Shiinaha iyo Belarus ayaa si wada jir ah u sameeyey dhoolatus military ka oo ay ka sameeyeen xadka NATO iyo Midowda Afrika. Cisbitaalka caruurta ee dalka Ruushka ayaa la duqeeyey, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 37 qofood. Ka Maraykanka Joe Biden ka hor inta uusan badbaadinin Ukraine waa inuu qabtaa shir madaxeedka NATO si uu u badbaadiyo naftiisa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan barnaamijka dhacdooyinka. Markaana u diyaargarooba ayagiyo intaa ka faahfaahsan. Xiisada siyaasadeed oo salka ku haysa cabsi afgembi oo laga dareemayo dalka Etoobiya. Warar ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in 48-dii saaco ee lasoo dhaafay magaalada laga dareemayo xaalad ammaan, iyada oo la sheegayo in laga cabsi qabo inuu dhaco afgembi. Tani oo kusoo aadeysa khudbadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka maalmo ka hor. Xarumaha muhiimka ayaa amniga aada loo adkeeyey, waxaana laga dareemayaa magaalada Addis Ababa ciidamo dheeraad ah oo gaaf wareegaya xarumaha dowladda. Horey ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo khudbad u jeediyey baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegay inuu la socdo dadaal lagu doonayo afgembi isaga ka dhan ah ay wadaan xubno isbedel doon ah, kuwa oo u diray dignin. Dhowaan odayaasha iyo dadka kale waxa ay yeelanayaan dood ku saabsan in afgembi la sameeyo, ayuu Abiy sheegay xildhibaanada, isagoo intaa ku daray: "Aan ku siiyo talo, inqilaab laguma guulaysan karo Etoobiya." Sidoo kale waxa uu si cad u sheegay inuu diyaarsaday koox ka shaqaysa ka hortaga afgembiga, kuwa oo qaar ka mid ah ay maanta lasoo bandhigay. Aanu u dhisnay hay-adahayga si aan ugu hortago afgembiga inqilaabka keliya ee abid ka dhacay Etoobiya, wuxuuna 50 sano ka hor, hadda ma guulaysan karo, ayuu yidhi. Abiy ayaa ka gaabsaday inuu si dhab ah u qeexo cidda saxda ah ee talada loo jeediyey, sida ay soo bandhigtay Trobot oo xiganaysa ilawareedyo. Xukuumadda Abiy ayaa hadda ka fejigan khataraha afgembiga ee la dareemayo. Walaaca laga qabo afgembiga ka dhici kara Etoobiya ayaa soo ifbaxaya kadib markii ay bilowdeen wadahadallo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo madaxda xisbiyada mucaaradka Etoobiya iyo sidoo kale xubno saameyn ku leh jaaliyadda Etoobiya ee degan Maraykanka, si lamid ah tallaabooyinka uu Maraykanka qaadaya ka hor inta uusan gelin Ciraaq iyo Libiya. Shiinaha iyo Belarus waxa ay sameynayaan dhoolatus military oo wadajir ah oo ku dhow xadka NATO iyo Midowda Yuruba. Belarus iyo Shiinaha ayaa bilaabay 11 maalmood oo tababar military ah oo wadajir ah Isniintii. Wasaaradda difaaca Belarus ayaa sheegtay dhaqdhaqaaqyada ayaa ka dhacay meel waxyar u jirta xadka Poland, xubinta NATO iyo Midowda Yuruba. Tababarka wadajirka ee ka hortaga argagixisada weerarinta Falcon ee Belarus ayaa arki doona shaqaalaha military ee labada wadan oo u dhaqmaya sida hal unug oo marxalad gaar ah. Major General Vitman Denesga oo ka tirsan militariga Belarus ayaa ku sheegay boostada Telegramka: "Dhacdooyinka adduunka waa kuwo adag, xaaladdu waa adag tahay. Sidaasi darteeda markii aan baarnay qaababka cusub iyo hababka dagaalka loo qaado, halkani waxaa ka shaqayn doona dhammaan daqiiqadaasi, iyadoo la tixgelinayo dhammaan wixii cusub ee la bartay labadii sano ee lasoo dhaafay," Deniska ayuu yidhi. Dhoolatuska wadajirka ee lagu qabtay goob tababar u dhow magaalada Brest ee ku taala xadka Belarus Poland iyo 40 mayl u jirta xuduudka Minsk ee Ukraine, waxa ayna imaaneysaa iyadoo duulaanka Ruushka ee dalkaasi in ka badan 2 sano uu sii adkeeyey kala qaybsanaanta juqraafiyadeed, wuxuuna sii wada inuu khatar geliyo ammaanka gobolka ee oo ballaaran. Beijing iyo Minska waxa ay sii adkeynayaan xiriirkooda sanadihii u dambeeyey ee u hogaamiyo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping iyo weliba madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko, oo labaduba ah madax banaani iyo xulafada xoogan ee Ruushka Vladimir Putin. Bilowga dhoolatuska la dagaalanka argagixisada ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu booqasho ku tagay magaalada Warsaw, halkaasi oo heshiis dhanka ammaanka ah kula soo sixday ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk. Gantaalada Ruushka ayaa qayb ka ah burburinta isbitaalka caruurta ee Kiev Isniintii, taasoo keentay in bukaano argagax leh iyo qoysaskooda ay naftooda la baxsadaan. Gantaalada Ruushka ayaa qayb ka mid ah burburiyey isbitaalka caruurta ee Kiev Isniintii, taasoo keentay in bukaanada argagax leh iyo qoysaskooda ay naftooda la baxsadaan, iyadoo saraakiisha ay ka baqayaan in dad badan ay ku xiran yihiin burburka hoostiisa. Moscow ayaa maalinkii.
Moscow ayaa maalintii weerar cirka ah ku qaaday bartilmaameedyada ku yaala magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine, xilli subaxnimadii ay ku dhinteen ugu yaraan 37 qof, 170 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Howlgallada baadigoobka iyo samaynbixinta ayaa socda saakay kadib markii duqeymaha ballaaran lagu garaacay goobo ka tirsan caasimadaas iyo sidoo kale Dnipro, Kryvyi Rih iyo Sloviansk iyo weliba Kramatorsk. Tirada dhimashada waxa ay ku jirta 27 qof oo ku jiro afar caruur ah oo ku sugan Kiev. Adeega gurmadka degdega ee Ukraine ayaa sheegay cusboonaysiinta Talaadadii kadib markii ay meydka wiil laga helay burburka hoostiisa degmada ee caasimada. Laba qof ayaa ku dhintay, ugu yaraan 16 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarka ka dhacay isbitaalka Kiev ee dalka Ukraine. Xaruntu waa xarunta ugu weyn ee caafimaadka caruurta ee Ukraine, waxayna ahayd mid muhiim u ah daryeelka qaar ka mid ah caruurta ugu buka ee dalka oo dhan. Sanad kasta qiyaastii 7000 oo qalin ayaa ku jiran daaweynta kansarka iyo cudurada dhiigga ayaa lagu qabtaa cusbitaalka, sida uu sheegay wakiilka xuquuqda aadanaha ee Ukraine Daniel Rubinstein. Muuqaalo laga soo duubay goobta cisbitaalka caruurta ayaa muujinaya dad mutadawiciin ah oo la shaqeynaya booliska iyo nabad sugidda si ay u kala shaandhayaan burburka kadib markii uu qiiq ka baxay cisbitaalka, iyada oo shaqaaluhu ay ka warbixiyeen siday isku dayeen inay caruurta si nabad ah ula soo cararaan weerarka kadib. Hor inta uusan Biden badbaadin Ukraine, waa inuu isticmaalaa shir madaxeedka NATO si uu naftiisa u badbaadiyo. Shir madaxeedka NATO ayaa muddo dheer la qorsheeyey si loogu dabaaldego sanad guuradii 75aad ee isbahaysiga, si loo xiro taageerada military ee muddada dheer ee Ukraine iyo xitaa mustaqbalka caddaynta galbeedka ee kasoo horjeeda suurtagalnimada mar labaad ee Donald Trump. Laakiin qofma filaynin in kulanka Washington ka dhacayo toddobaadkani oo uu bedelo tijaabo dadweyne oo 81 sano jirka oo caafimaadka iyo awoodda garashada ee madaxweynaha Joe Biden oo ololihiisa doorashada uu wajahaya daqiiqad jiritaanka kadib waxqabadkii doodiisa masiibada aheed. Biden oo hogaaminaya NATO iyo noloshiisa Ukraine kadib duulaankii Ruushka ayaa ka dhigaya wakiilka madaxweynaha ee ugu muhiimsan xilafada tan iyo madaxweynaha George W Bush. Laakiin guulihiisa oo ay ku jiraan Sweden iyo Finland oo soo gelitaanka kooxda ayaa lagu dabooli doonaa shir madaxeedka dalka uu ka badbaadi doono mustaqbalkiisa siyaasadeed. Tallaabo kasta oo Biden qaado, tilmaam kasta uu sameeyo iyo erey kasta uu ku dhawaaqo waxaa si weyn isha loogu hayaa, gaar ahaan waqtiyada aan la qorin kadib. Sawirka odayga da-da ah iyo mararka qaarkood taliyaha madaxeed ee aan isqabqabin lagu gubay maskaxda 50 milyan oo daawadayaasha CNN dooda ka dhacday Atlanta dabayaaqdii bishii hore. Madaxweynaha ka da-da weyn isbahaysiga laftiisa ayaa la kulmi doona cadaadis aada u weyn si uu u muujiyo firfircooni iyo caddayn maskaxeed. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamkaad ka daawanayseen TV-ga Dulsar. Waa anigoo Cabsaaq Cabdi Ibraahim, waxaana ii farsameynaya Carabyare. Sidaa iyo nabadgelyo, ammaan Allah.